Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Galbeed TV ood naga daawanaysaan caalamkao dhan bartayada Facebooka ee Galbeed TV. Daawadayaal, waa barnaamijyadeenii wacyigelinta arrimaha siyaasadda, dowladnimada, dimuqraadiyadda, sinaanta iyo cadaaladda aan had iyo jeer usoo bandhigi jirnay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nooshahayba. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamij gaara oonu kaga hadli doono Caaqil Muuse Biixi Cabdi oo lasoo saxiixday kontoraad beer qaadana kasoo kiraystay dalka Kenya, kadib markii uu la kulmay dhiggiisa, maxaan ku dhahay, dhigga iskaashatooyinka qaadka ee dalka Kenya oo ahna wasiirka beeraha. Taasi baan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa qodobo kale oo waxyaabaha ku saabsan deegaanadaasi maamulka sheegta Somaliland ka jira markay noqoto maababka iyo sida loo kala xadeeyo gobolada ayaynu kusoo qaadan doonaa. Meelo badan baynu ka hadli doonaa haddii Allaha wadali ogolaado. Markaa soo dhawaada akhyaarta meelaad joogtaanba. Caaqil Muuse oo dhiil cusub la soo galay dalka Kenya, kana mid noqday maamul goboleedyada Soomaaliyeed 30 sano kabacdi, Farmaajo igeeya bay kusoo aroortay, oo ka mid noqday maamul goboleedyada khilaafaadka la dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, noqdayna maamul goboleedka saddexaad ee kusoo biira kana hor yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa Jubbaland, Puntland iyo Somaliland. Saddexdaa maamul goboleed ayaa waxay noqdeen kuwo ku suntan dubinta iyo ka horimaadka maamulka federaalka ah ee uu madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Marka arrimahaasaan kusoo qaadan doona haddii Allah wadda la ogolaado. Soo dhawaada khiyaarta, barnaamijkana sheergareeyo. Soo dhawaada barnaamijkana sheergareeya si ay ummaddu u ogaato una aragto haddii Allaha wadalihi ogolaado.
Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta waagnaa.
Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa. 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 Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa.
Taariikhda hidahaan habaaska ka tiraa, hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Taariikhda hidahaan habaaska ka tiraa, hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Lama huraan hilinka toosan baan dhalinta horgallaa, mahagarane waanu howlgallaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Mar labaad meela joogtaanba soo dhawaada akhyaarta, soo dhawaada. Halkani waa Galbeed TV ood naga daawanaysaan caalamka o dhan bartayda Facebooka ee Galbeed TV. Daawadayaal, maanta waxaan kusoo qaadan hore ugu waxaan kusoo qaadan doonaa Caaqil Muuse oo beershaada kasoo saxeexay dalka Kenya iyo isaga oo ka mid noqday maamul goboleedyada Soomaaliyeed ee kuna biiray kasoo horjeeda maamulka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ka taliya Villa Soomaaliya. Muuse Biixi Cabdi, saa la soconno, toddobaadkii na soo dhaafay maalmihii u dambeeyey waxa uu booqasho ku tegey dalka Kenya oo hadda ku joogo isaga iyo wasiiro raxan wasiire ah oo ku weheliya booqashada ay ku tegeen dalka Kenya. Muuse Biixi Cabdi waxa uu kulanmo la yeeshay, sida la sheegay, madaxweynaha dalka Kenya iyo waxaana kale uu kusoo dhaweeyo garoonka diyaaradaha wasiirka beeraha ahna guddoomiyaha qaadwadayaasha dalka Kenya. Muuse waxa uu ka mid noqdo kalana maamul goboleedyada ayuu kusoo biiray 30 sano ka bacdi. Dadka reer waqooyiga oo 30 sano been loo sheegayay oo beentaasi ahayd qaran baynu nahay, ictiraafaynu raadinay, adduunyadana ictiraafasa, baasaboorkeena lagu safrayaa, waynu soconnay, horeynu u duulnay, wixii way soo ururtay. Waxay ku soo ururtay inay maanta Jubbaland iyo Puntland meel la soo fadhiisato oo ay tidhaahdo maamul goboleed baan ahay, dowladda federaalka waa inaan ridno, halkaa laga bilaabo. Laakiin waxaasoo dhani waxa weeyaan arrimo qar iska tuurnimo ah oo aan ummadda reer waqooyiga meel gaarsiinaynin. Haddii Kenya ay la dagaashan tahay Soomaaliya, Muuse waa ka mid Soomaalida Muuse kii la dagaalamaso. Cidda badaha laga qaadanaya ee la rabo in la dulleysto ee badda laga qaato oo maanta ay Kenya rabto waa ummad Soomaaliyeed weeye. Muusena waa nin Soomaaliyeed weeye. Hadduu Muuse maanta ogolaaday inuu cadowga ummadda Soomaaliyeed, dee inkastoo horeba usoo raacay cadowgii ummadda Soomaaliyeed ee Etoobiya soo raacay, Muuse maanta ma soo raacin. Ma aha markii koowaad ee Muuse cadowga ummadda Soomaaliyeed raaca. Waxaan dhegeystay waraysi laga qaaday oo uu kaga sheekeynayo markii uu ku biiray jabhadda SNM uu ka degay magaalada Addis Ababa in fayl loo furay oo la yidhi waxaa tahay baylod diyaaradaha dagaalka ee ahaa, sidaa daraaddeed faylkii hore waanu kaa xidhanaa, waxaanu ku farnaa fayl cusub oo burburinta ummadda Soomaaliyeeda. Itoobiyaan baad laysaa lagu yidhi ood usoo tababartay inaad laysho, haddii xitaa aad laynin, laakiin fayl baa ku yaalay, faylkii waa lagaa xidhayaa. Maanta waxaa lagu furayaa fayl cusub ah inaad burburiso qarankaagii wax usoo baratay. Maanta Muuse waa markii labaad ee uu cadowga ummadda Soomaliya soo raaco. Kenya waxba ka qaadma, Somaaliya ka qaadmayso. Soomaaliya waxaa leeyahay, Soomaaliya dhankeegii dhawaaq farax la mooye dhiilo kama sugaayo. Soomaaliya waxba Kenya ka qaadi mayso. Kenya wax alla waxay ka qaadi karta ma jirto. Soomaaliya waxba kama qaadi karto. Laakiin Soomaliya waxay tiraa cadowgii walaalkaa ku jiro aan la iska celinayn. Cadowgii walaalkaa ku jiro, Ciraaq laguma duuleen hadday Carabtu diidaan buu gabay ahaa. Ciraaq laguma duuleen hadday Carabtu diidaan. Hadday Carabi diidi lahayd Ciraaq in la weeraro lama weerareen, laakiin cadowgii walaalkaa ku jiro ayaan la iska celinayn. Muuse waa walax, maxaan ku rahdaa, ku jirta ummadda reer waqooyiga oo si xun u fikiraysa. Ninka sida xun u fikraya ummadda in laga qabto waa muhiim. Waxaan leenahay Muuse iyo inta la fikirkaaba waa laga qaban doonaa ummadda Soomaaliyeed, waa laga qaban doonaa. Ku waari maayaan, kuna sii jiri maayaan ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda, waa laga qaban doonaa. Taa ha ogaado Muuse, waa inuu taa horta ogaado. Muuse waa inuu ogaado inaanu kusii jiri karahayn ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda, because waxaa ku jira DNA ama genetic ama mataqaanaa hidaside ee si xun u fikiraya oo u fikiraya sidii ay Tigreeg u fikirayeen. Tigreegu si u fikirayeen ayaa ku jirta, taana looma baahna. Taasina waa ta Tigreega maanta halkaa dhigtay ee godka ku riday ee buraha uga soo qeylayaan. Tigreega waad aragtay maanta inuu buraha ka soo qeylayo. Waay buraha uga soo qeylayaan? Waxaa ku jirtay xukun maroorsi, waxaa ku jirtay kreditalisnimo, waxaa ku jirtay gumaysi, waxaa ku jirtay anigu ha noolaada, waxaa ku jirtay qabiilaysi, waxaa ku jirtay eex, waxaa ku jirtay beelaysi. Tigreega kaasi wata maanta ka dhigtay dariiqii oo kale maanta Muuse qaaday. Waa kan Muuse oo lagu soo dhaweeyey dalka Kenya. Dayla daawada, Muuse oo lagu soo dhaweeyey dalka Kenya waa kan. Ila daawada Muuse oo lasoo dhaweynaya, ila daawada Muuse oo lasoo dhaweynaya rabaa inaad la daawataan.
Walle warliida, Muuse warliida baan qaadana maanta. Muuse warliida, ala Muuse warliida, waxa laga seexanaya qol baa lagaga seexanaya, qaar lagaga seexanaya, qaar lagaga seexanaya weeyaan.
Waxakiisatoidil waa laysu haystaa, dadweynaha xaqiisii waa laysu haystaa, waayeelkii carruurtii waa laysu haystaa, reerihii wacnaana waa laysu haystaa, dhaaxaad wablaysay waa laysu haystaa, waa lay madaxda kaa dhigay waa laysu haystaa.
Waa la isku haystaa, waa la wey Muuse wuxuu madaxa ka dhigay waa la isku haystaa.
Intaasoo waxyeelaa waqtiga xisaabo gudanaya intaasoo waxyeelaa waqtiga xisaabo gudanaya.
Iga xisaabo. Waad ka arkayaa, Somaliland is over, no more Somaliland. Diid ama doon, jeclow ama ha jeclaanin, Somaliland waxay ku qaaday dhabadii burburka. Etoobiya way ka xidhatay, albaabada laga soo xidhay. Muuse waa inuu yidhaahdo Imaaraadkii baa laftu ka soo xidhay. Muuse waa inuu helo meel uu dadka been ugu sii sheego, waa inuu meel tago. Muuse haddii maamul jiro oo system uu jiro oo nidaam jiro, waxaas keliyata wasiirka ganacsiga ayaa lasoo seexan kara heshiidka qaadka iyo waxaa la sheegayo beerahanba. Wasiirka arrimaha dibaddaa tegi kara oo lasoo seexan kara. Simple. Hadda waxaan ii sheegaya inuunu maamul jirin, wax la yidhaha kala dambeynino jirin, oo wax walba tahay aniga nin baa keliya hor fadhiya. Degalkaan ku noolahay dibida iyo weylaha waxa dhala dameeraha iyo Hadraawi sheegay wey. Diric qura ayaa jiraba, diric quraa jira dalka, ninkaasa hor fadhiya, isagaa wax walba saxeexa, isagaa hadla, isagaa mataqaanaa heshiis saxiixaya, isagaa dal booqan kara, isagaa dalka afka ku hadli kara. Walaa wasiir arrimo dibadeed iyo walaa safiir Somaliland u fadhiyo meelo sheegta iyo walaa Morgan iyo war waxaani ma shaqeeyaan. Waxaasi wax shaqeeya maaha, wax shaqeynaya nin yaroo jaadlaa oo mataqaanaaye maxaa kula wasiira oo shalayna ahaa guddoomiyaha jaadlayaasha Kenya ayaa wasiir laga dhigo. Kiibaa mataqaanaa maanta Muuse horta socdo hor ordaya. Danta Kenya leedahay maaha intaa maaha. Danta Kenya not only qaad maaha, waa inay xulafo ay kaga hor timaado Soomaaliya ay samaysato, laakiin waxba ka qaadi mayso Kenya. Cirka ayaa xukuma, dhul ma wadaagno Kenya. Somaliland oo shacabkan sheegaya, berri baa la odhan doonaa sidii Kini, sidii Guinea Bissau markuu tegay Muuse, qasab ku taageera oo calanka qaato, calanka Kenya dalka meelaha kuwa ka wada ruxa oo meelaha sursudha ayaa la odhan doonaa. War waxaan leeyahay waxaasi ummadda ha ka dhammaato, ummadda waxaasi ha ka dhammaato. Beentu mar baa qofka been loo sheegi karaa, laba, saddex, afar, 30 years bay beentu socotaa. Been scobiasna socoto waa taa Muuse hor socdo, dadka hor ordayo, horboodayo. Waxaan leenahay waxaasi ummadda way ka dhammaatay, umana malayn maayo inay sii jirayso oo ay sii soconayso oo ay mataqaanaa. Dadku maanta way fahmeen, waxbay arkayaan, waxna way maqlayaan. Adduunyada maanta waa la is arkayaa, qaawanaan baa lagu wada hadlaya maanta. Ma aha wixii clear weeye, super highway information baa jira. Every second, every minute waxa ka dhacaya White Houseka waa lala socda, adduunyada waa la arkaya, beegta laga arkaya. Waabase caalam mataqaanaa meero gurigii Morgan dhistaya. Marka waxaan leenahay ummadda reer waqooyigu ha ku baraarugto, yaan berri la odhan Guinea Bissau sideedii Kenya ina ictiraaftay, calanka Kenya dariiqadaha la suro igu soo dhaweeya.
Oo baabuur dhexda laga furay kii Muuse dadkaa ka salaamo. Guul baan wadnaa, guul baan sidnaa, Kenyana ictiraaftay. Shalaa la dhahaa Imaaraadkaana ictiraafay, Sacuudigaana ictiraafay, baasaboorkana lagu tegaya Sacuudiga. Adiga arkaya Muuse laga seexanayo, Muuse qolka lagaga seexay arkaysaa, meesha lagaga seexaya waa hotel yar wey, lodge baa la dhahaa, waa adiga arkaya wata VIP lodge baa la dhahaa mugti halkaas laga seexay Muuse, yaa laga seexay beeraha qaadka Kenya inuu dalka geeyo. Laakiin xaguu geenaya? Diyaaradaha soo qaadaya xaggay ka imanayaan? Qalad buu shalay ku tegey. Baaq baan ugu jeedina dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya haddii ayna Muuse geed ku xidhaynin oona diyaaradaha ay cirkaana xidhaynin, waxaan leenahay annaga la dagaalamana Muuse, annaga la dagaalamana dowladda Soomaaliya, Farmaajo anaa la dagaalamaya. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam wa barakaatu, Cumar.
Aad baan ku salaamayaa walaalo. Magacaaga halkaa joogto, fikirkaaga maxaad kaga qayb galaysaa maanta? Waxaan kasaa Caaqil Muuse oo Kenya ka degay oo beer qaada soo saxeexday oo soo dhaweeyey wasiirka qaadwalayaasha dalka Kenya. Sead u aragtaa adigu arrintaasi?
Horta waxaan ka soo hadlaya degmada Edmonton agteeda ka soo hadlaya, waxaa la yidhahdaa Cabdi Jaamac.
Cabdi Jaamac, ku soo dhawo walaalo.
Marka horta waxa weeyaan mar waanta iska socota dee Muuse way dawaqay moogta, ma garat?
Si wanaagsan.
Marka aad bay dawaqan kole ninku dawaqaan lagu qofka ninku sakraama gidaarka madaxa dhaca moogta.
Si wanaagsan. Haye.
Gabadha nin sakraansan dee maxaa la samayn? Dee qofka hadduu sakraansan dee wuxuu uladhiis dee hadalkiisa isma maqla moogta.
Dhegihiisa iyo afkiisa maqlayaan baad leedahay.
Isma maqlaya. Khudbadii ugu dambeysay markuu Jabuuti joogay wuxuu leeyahay muddo baa la garanaya, hadda muxuu kaxun kula tegay hadda ma garan qaadku laakiin qaadku muu soo saxeex, wax kale ma soo saxeexay moogta.
Muuse wuxuu odhanayaa qaadkii baa soo seexay, dowladda Kenya ictiraafasa, baasaboorkeenaan Kenya ku teganaa. Marka intaasuu la imanaya oo le dariiqada Kenya maxaa Hargeysaha lagu xardho maxaan ku dhaha calanka Kenya.
Horta Ethiopia soo dhaafay, Kenya noo dambayse waa kowd. Horta Ethiopia soo dhaafay kowd, markaasa la dhihi karaa waxba uu sameeya la dhihi karaa moogta. Marka waa nin iska
Waxaynu ogeyn Kenya, waxaynu ogeyn Ethiopia berigi hore waxaan odhan jiray iswalaalaynu nahay. Tigreegii meesha way ka baxeen, hadhaagii Tigreega markay soo hadheen, hadhaagii Tigreegu waxay iminka samaysteen inay yidhahdaan haddana Kenya walaala nahay.
Dabeed kolo meesha waxaa la yidhi ku qaba ku qabinaysid kara Soomaalida moogta.
Haye.
Marka Muuse de kolo ku qaba ku qabinaysid buu socda meel walba, kol meesha looga yeero shilinka loo tuuro buu sida diyaar yahay, ma garan?
Si wanaagsan.
Marka shilinkiibu doonanaya, shilinkii jeebkiisa waa faaruq, dadka cusiya ma hayo, waa nin meel walba laga soo xiray, diyaarad ma kacayso, dhaqandhaqaali fara badnaa uu Siiraanyo maaragtay dadku Siiraanyo joogay kala soconay ma jirto, wixii dhan way isku soo xidhma, dowladda soo xidhma, ma garan?
Si wanaagsan. Haye.
Marka farmaajada Kenya xidhahayo xoogaa dee farmaajo lagu yara xoogaa ama, laakiin wax laga damay habarta ay kuma jirto, caawa isku soo noqono nacala bis nacarsulla calaykum sida
Aad baan ku salaamaya guddoomiye.
Asalaamu calaykum.
Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Magacaaga yaa ka jirta walaal?
Maraykan baan kaala soo hadlaa.
Maxaad ka qayb galaysaa?
Sheekadaad ka hadlaysaan ka qayb gelaya, maxaad ka qabtaa?
Ku soco, ku soco, ku soco dahay, ku soco de. Waxaan kuleeyahay macnaha fikirkaaga ka dhiibaan kuleeyahay, waxaad kaga qayb galayso ee dooda kaga qayb galayso arrinta socota, Caaqil Muuse oo soo saxiixay qaadkii Kenya, dalkana Soomaaliyana waa qaran baa loo yaqaanaa, adduunyada u taqaanaa. Calankii Somalilandta laguma soo dhaweynin. Haddii dal jira tahay calankaa lagu soo dhaweyn lahaa oo laga dhigi lahaa. Marka Muuse qaadka soo saxiixay buu geenayaa.
Wallaahi walaalow, anigu waxaan ku odhan lahaa habar dhani weyday aleela ku waalatay, soomaad maqal?
Si wanaagsan.
Marka haddii Muuse wax laga qaaday, shalay waad wax ka qaadi lahaydeen markuu dariiqa hawada marayay. Hawada haddaad ku haysatid ood leedahay hawadan ku haystaa anaga keliya Soomaaliyana, shalay baad wax ka qaadi lahayd, ama markuu soo socda iminkaba wax ka qaata, wuu soo duulayaa.
Marka waxaad leedahay marka waxaad leedahay Muuse waa dawlad baad leedahay marka adduunyada ka mid ah.
Xamarna ma soo marayo. Ama eeg eeg eeg, dee horta madi dhegeysan 1 minute, 1 second madi siin ama 1 minute.
Ku socode dambe saad hadlasaan diiday, waxaad ka hadlaysaa waxaad leedahay Muuse
Mayde waa diido oo taad adigu jeceshahay haddaanan ka hadlayn waad goynaysaa, maogtahay? Alla Soomaaliyeed baan ahay.
kuma goynaya, bal hadalo, maxaad ummadda ku qacinaysaa reer Somaliland?
Somaliland 5 million dad gaadhaya ayuu xukumaa, 4.5 buu xukumaa.
Haye.
Waana Somalilander, waana madaxweyne la doortay oo gacanta lagu doortay oo far lagu doortay, dad baa doortay.
Haye.
Hadduu jaad usoo saxeexo iyo hadduu maaragtay usoo saxeexo Maxaa la yidhahdaa, sunta xoolaha lagu dhibeeyo, ma garanaysaa?
Waa caadi baad leedahay. Marka wuxuu keena waa caadi baad leedahay.
Marka wuxuu doonaa soo saxeexa, waa nin xininyale oo duuli kara oo nin wax la qaybsan kara. Hadduu soo dhaweeyo ka guriga masaxa iyo hadduu soo dhaweeyo madaxweynuhu xaggiisa, isagu qadiyad buu wataa, waa isugu mid. Marka waxaan kuu sheegayaa, ha ku haraadina, ka daba hara. Waa Somaliland 30 sanay socotay, 30kaas socotay, adigu wax qabso oo wax adduunka ha lagu wixii lagu siiyey.
Anigoo ayaa.
Adigoo Soomaaliyadaad u doonaysa Farmaajoha maqsinka ku xidhan ee gaariga weyne qafilan ajnabigu ku ilaalinayaan, idinka isla xishoon lahaa intaad leedahay Farmaajo ninkan uu soo qabto.
Haddaanu nin reer Somaliland ahay, Somaliland baan haddaanu ahay nin soo reer Somaliland ahay markaan kula hadlaya.
Adigoo reer Somaliland oo reer Somaliland ama ha wixii Farmaajo aaminsanba Somaliland, I don't care aniga, laakiin waa kuu sheegayaa, waxaan kuleeyahay Farmaajo xoree, wadankaaga xorayso, markaasaad Muuse wax ka sheegi kartaa.
Okay, waa mahadsan tahay, waad mahad.
Nin hooyadii hurdadiisa seexato, nabad ku seexato, xabaa ka sheegi.
Muuse waa dhagarqabe.
Hooyadii baa nabad ku seexata, aabihii baa nabad ku seexda, ilmihiisaa nabad ku seexda. Adduunka meeshuu doonayana wuu duulaa, ma maqlaysaa?
Muuse xaguu duulaa, xaguu tagaa?
Adduunka meeshuu doonayana wuu duulaa. Waa fariid hooyadii maadartay nabad ku seexato.
Waa
Ninkan hooyadii nabad ku seexan ee sawaaweyntu ilaaliso, ninkaasu ha hadlo ee gaadhiga dabada lagaga sido aan dariiqaas aan u mari karin.
ma maanta waxaad leedahay
Kenya uu lugaynayaa, Kenya wax kaga qaad, Kenya wax kaga qaad, hadduu soo duulayaaye.
ma maanta waxaad leedahay sawaaxili baan walaalnay, soo maha?
Sawaaxiligaad sheegaysaa ee anigu haddaan doono Israa'iil baan ka degayaa, horaan kuugu sheegayba. Israa'iil haddaan ka degona anigu waa dad dawlad iskeento quwad laanayo.
Maasha Allah,
Taa markaa ku riyoonine, adigu wadankaaga xoree.
waan xoreynaynaa.
Ayaan walba in la dejinayo, ayaan walba in la dejinayo. Odaygan gaariga dabada kaga jira kasoo saar, doorasho qabso, nolol wax samayso,
Cidda dejisa waa adiga, cidda dejisa waa adigana malinaya. Aad baan ku salaamaya, thank you very much.
maatidaada u.
Gabadhaasi waa jeegaan, waad arkaysaa, waa heego, heego wey, heego looma baahna meesha, heego looma baahna. Waxaa loo baahan yahay ummad Soomaaliyeed. No more Somaliland baan idhi. Somaliland waxa la ma jirto, way laalaabantay, maamul goboleed bay noqotay, maamul goboleed bay ku soo ururtay Somaliland, that's it. Allo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam raxmatullahi barakaatu.
Waan ku salaamaya Galbeed TV.
Waan kaa qaaday. Magacaaga iyo halkaa joogto, walaal?
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdikariim Maxamed, waxaa ka soo hadlaya Holland.
Haye,
Ninka odayga ah ee beerta kiraysta ee ganacsadaha baan runtii aan waxoogaa laba erey inaan ka idhaa.
ku soco. Beer kirayste oo soo noqon doona oo odhan doona waa la ictiraafaya, Somaliland baa la ictiraafaya, beentii oo sii socota, maxaad ka leedahay?
Beentaas waa lugooyo bulshada halkaa degan ee Soomaaliyeed lagu lugoynayo.
Si wanaagsan.
Waxaana lagu dheeraysanayaa waktigii TPLF marka uu dhammaaday ee dalkii Etoobiya laga soo faraxashay TPLF iyo qoladii samaysay maamuladan beenta ah ee dalka Soomaaliya gudihiisa ku dhex jiray burcadda ah.
Burcad hubaysan, haye, ku soco.
Waxaa la raadinayaa firaaqo lagu jahwareeriyo. Hadda gabadha kusoo wacaysa waa arkay, waa reer Jabuuti, shaqada kuma le, waa qolyaha cirka ka soo dhacay.
Waa cirka soo dhaca wey.
Dadka cirka soo dhaca ah ee beenta loo sheegay ee dal aan jirin raadinaya ee dalka Soomaaliya ee madaxa bannaan inay ku dhex noolaadaan oy dal ka dhex samaystaan raba
Exactly, ku soco.
ayaa runtii la rabaa in lagu seexiyo oo been iyo 30 sano oo kale oo been ah
Haye.
iyo hawaawi looga dhigo. Soomaaliyana wakti badan bay fadhiday. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuu dhaqaajiyey, doorashooyin baa dhacaya. Wax Somaliland la yidhaah oo ka dhex shaqaynaya geyiga Soomaaliyeed ma jirayso.
Kala go' dambe ma jiro, soo maha?
Dee waxa adduunyada waxa wada marka horeba fursadda waxa siiyey geopoliticgii dhacay 91-kiiba iyo opportunityga siiyey ay ku tugtugmaynayaan.
Ee TPLF ee hogaaminaysa.
Marka haddii siyaasaddii juquraafi ee TPLF waday waktigaa ee Etoobiya ay meesha ka baxday, runtii wax Soomaaliya sii kala jarjari kara oo gobol gobol u samaynaya ma jiro.
Ma jiro. It's over.
Middan ay ka sheekaynayaan ay ku wareereen Ingiriis baa dawlad naga dhigay, taasi waa been wey oo Ingiriiskii caddayn ka keeni lahaayeen waqtigii laga dhigay dawlad gaara.
Sidaa wey, sidaa wey. Guddoomiye, aad baan ku salaamaya, guddoomiye.
Marka waan ku salaamaya Galbeed TV. Warkaasi waa dhammaaday.
Waa dhammaaday.
Dadkaa Soomaaliyeed halkaa ku dhaqan in beenta laga gaadho, laga shubo khuraafaadka iyo beenta lagu shubay, waa inay dalkooda Soomaaliya wax la qaybsadaan oo qawlaysatada ganacsanaysa qaadka iibinaysa ay ka badbaadaan wey.
Waa sidaa wey, waa sidaa wey.
Waana ku salaamaya.
Thank you very much, thank you very much. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaa joogtay waxaad kaga qayb galayso, walaalo?
Nimco Daahir, walaalo.
Nimca Daahiray, soo dhawow. Caaqil Muuse oo qaad soo saxeexay, maxaad ka leedahay?
Maahan leeyahay wax jira maaha, laakiin waxaan odhan lahaa, anigu horta maanta ku cusubahay, maxaa la dhahdaay, TV-gan inaan soo galo, gabadh walaasha igu soo casuuntay.
Thank you very much.
Aad bay umahadsan tahay. Laakiin waxaan odhan lahaa innaga ahaan yaa waan isfahmaynaa kolley.
Si wanaagsan.
Ahaan Aan isku badano.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Aan isku badano. Hadda dad meesha ka hadlayaan arkayay oo odaygaas waxba kama jiraankaa difaacaya. Ma fahamti? Marka innaga hawl inoogama taalaan qabaa anigu, halkaa waxba inoogama furnaan qabaa.
Si wanaagsan. Waxba waa fura, laakiin waxaan rabnaa bulshada reer Somaliland ee dadka Somaliland sheegtay deegaanka degan, qaar badan baa Somalilandta aaminsan. Waxaan leenahay wixii aad 30-ka sano aad sumaseen, marka gabay baa wuxuu ahaa gadabuusiga daacadda, haddana muxuu gaadhay?
Way hurdaan kuwaasi, hurdada ka kaca.
Kuwaa hurdaan rabnaa inaan naano. Maantana qaad baa laydhi soo seexay, berri shalay Jibuutada lahaa waxaan ka keenay waxaan, maantana waxaan odhan doonaa qaad baan keeno, Kenyaati baan walaalanahay, ee inta lacag yar loo qaybiya odhan doonaa hadla oo waxaad tidhahdaan taageera madaxweynaha, guul buu keenay oo Kenya ka keenay, ictiraaf baan helanay. Kuwaasaan udiganaa leenahay oon udiganaa, waxaan leenahay ka jooga.
Aniga gada bursiga waxaan leenahay in badan baa daba ku jirteena, soo baxa.
Iska ka baxa, baxa leenahay, baxa guryaha ka baxa sooma, guryaha ka baxa sooma.
Wax isku falo oo Ha, soo baxaan leenahay. Dad daciifa oo hadalka yaqaana laakiin aan waxba qabsan karanayn, waxbana aan meel gaari karayn ayaa maalin walba maaragtay haddaba socotaan oo kale garaysaan. Adduunka waa laga baxay waxaas.
Goormaa laga tegey warkaa? Goormaa laga tegey sooma warkaas?
Ha, midda kale isku duubnaadaan odhan lahaa niyo, waxaa doontaan isku qaba inagu.
Oo sidaas wey.
Isku duubnaada, hal meel kasoo jeesta, because maxaa la yidhaahdaa, wax la kala qaadqaado meel laguma gaadho. Dadkan iyagoo wax walba maaragtay wada samaysta ayay haddana adiga kutusayaan inay mararka qaar kala jajaban yihiin, ay meelaha iska cacaayaan, laakiin That's not true.
Sidaas wey.
Waxaasi wax runa maaha.
Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya walaa, waa mahadsantay, thank you very much.
Haye walaal, hay hay.
Allo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cumar, salaam adiga, asxaabta Galbeed TV.
Waan kaa qaadnay. Maanta Caaqil Muuse baynu ka hadlanaa oo mataqaanaa qaad soo saxeexay, beer qaada kasoo kiraysa dalka Kenya. Meesha uu soo marayo qaadkaasi baal marrab dalka inaan weydiinana maanta haddii Ilahay bal naga warran, saad aragtaa?
Wallahi fikirkayga markaan ka dhiibto, Cumar, oo wax sidaa usii dheer waxani maaha. Muuse 3 sano u dhamaatay horta bisha 13-keegii, sida inaad u ogtihiin baan u malayn. Marka saddexdii sane u dhamaatay, awal mada dee meeshu maamul goboleed ha iska ahaato, laakiinse dee ina Rayaale iyo maxaa la yidhahaa iyo Siiraanya ka horreeyey, dee ilaaqaadyo badan si fiican dhul badan bay soo mari jireen, dawlado badan baa qaabili jiray. Galgal fara badan, experience badan buu lahaa, siyaasadda adduunka ayay la haysteen. Soomaaliyana de way ka liicsanayd oo dawladda Xamarna de waa tii xaaladeeda la ogaa. Hadday horey uga faa'iidaysan waayeen, maanta waxaan leeyahay wax kastaba way soo gabagaboobeen. Sheekadu waxay ku soo gabagabootay odaygan saddexdaa sano meel u baxay, Jabuuti buu yar tagaayo, macawistii iyo lacagtii yaraydeeda gabadha iska soo qaataa.
Haye, waa soo noqon jiray, maantana sawaaxili buu galay.
Ha, macawistiida iyo Cumar, macawistii yarade beehashtii iyo yaradkii gabadha Khadra iyo intii yarada beenta loogu soo sheegayeyna dee waxbaa soo gabagaboobo. Dawladuhu de way lays arkaya, Jabuuti iyo Soomaaliya way is arkayaane, dee ilaaqaadku iloon ninba ninka kalu abaal u dhiganaya. Maanta Xamar baa xoogaysto, nin kastaba dib buu u yar fadhiisto, Jabuuti laftarkeegaa dib u joogsatay, ma garat?
Si wanaagsan.
Marka bax bax, marka 2 milyan lacag gaadhaysa ayuu ku bixiyay maanta si uu u dhoofaa la yidhi, oo dadka Somaliland shicibkan yar ee ay maxaa la dhahaa maantida iyo dumarka yar ee iska dhigaha lahaa si loo yidhaahdo madaxweynaa nahay oo cashuurta looga gurto. Wax kale maaha, waa nin ku dul nool, cashuurta si looga gurto beelaha darafyada, siiba beelaha darafyada. Inkastoo alxamdulilah si fiican ay isku fahmeen, maxaa la yidhahaa, iyo ku xume maanta ka taqaanaa islaantii hinaasaysay marka odaygayga wax lagu sheeg sheego hinaaso oo kale uu meesha u tegay, maogtahay?
Si wanaagsan.
Dee xaaladda dowladda Xamar iyo Soomaaliya, ila xaaladda Soomaaliya dee Kenya halkay ilaaqaad ku marayaan waan ognahay. In dhawaan Jabuuti la fadhiisanayo, laga wada hadlayo xidhiidhka labada dal ay dadka dhexdhexaadinayaan waan ognahay. Ma odayga Suudaan ina warqadihi ashkitadu ay gaadhay waan ognahay. Nacam, ku xumeeya waxyeelo ku xumeeya meesha jira, laakiin alxamdulilah dadkii yaryaraa ee dhagaha laga haysanayay ee la odhanayay Eslan baa waxay nii tartay, SLM baa wax inaga dhigtay iyaa maanta baraarugay. Waxay arkeen waxaan meesha lagu hayaba wax faalisaa inuu yahay. Marka dadkiibaa baraarugay. Nacam, wuxuu ka dhiganayaa hadalhayn saddexdaas sano muxuu qabtay? Waxa waa ninka ku magacaaban odaygan gabadh baa meesha ka hadlaysa oo xininyuu leeyahay tiri.
Haye.
Xininyaha wuxuu ku leeyahay beelaha darafyada. Anoo maanta gobolka Awdal ka soo jeeda, haddaan idhaa maanta halkaa ha iisoo dhaafin, maalintaasaa ugu dambaynaysa inuu madaxweyne noqday, calanka yare la isku geegeeyna dariiqyada ka lusho. Anaa ku haya maanta halkaa. Aniguna waxaan iskugu hayay intaa oo dhan waxay ahayd, war ha ka dhex bixin. Anoo guda bulshaya waxaan lahaa ha ka dhex bixin, Soomaalinimada adkeeyo, kana isu la shaqee, Xamarna la shaqee, Jabuutina la shaqee, Soomaali isku hay. Aqoontayda ayaa i siisay, iyagaan kala dhex joogaa. Maantana alxamdulilah, dadaalkaygii haddaan gadabuursi ahay wuu muuqdaa. Nin kastiba maamul goboleed buu samaystay, dagaal buu la galay Xamar. Anu dagaal lama gelin, maamul goboleedna ma samaysanin. Annaga iyo reerka Hawiye la yidhaahdo ma samaysanin, laakiin waxaan ka shaqaynaynay Soomaalinimo, sidaan dadka iskugu keeni lahayn. Maantana waan ku guulaysanay. Iminka taayadaan ka shaqaynaynaa haddee toole ku bishaaraystaan leeyahay kuwa sidaa iska dhaadhiciyey ee inankooga xiniinyaha leeyahow, xiniinyaha inankiinu intuu in leego niisii shaqeeya haddee maanta anaa soo jeestee ayaan sugaynaa baan leeyahay. In maxaa la yidhahaa, cashuurtayda iyo dhaqaalahaygana xiniinyaad ku yeelateen, xiniinyahaas halkii haddeed ini gaadhsiiyaan ayaa la iskaga fadhiyaa baan leeyahay. Dhallinyaradiina u sheega, ku seexda kuna soo toosta. 30-kaa sano Soomaali baan u taagnaa. Soomaalina maanta alxamdulilah, amba Farmaajo ha soo noqdo, amba ku kale ha soo noqdo, Xamar ha qabsado, laakiin dowladdii Xamar iyo dhalinyaradii way baraarugtay.
Way dhammaatay.
Dadaalkaygii waan aragnay. Hor har iyo habeenna waxaan u taagnay Soomaali inay mid noqoto, tiina waan ku guulaysanay haddaan beeraha darafyada nahay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Buuhoodle iyo gobolka Awdal sidaan u dhan nahay. Muuse Biixina waa commerce, wuxuu iska tegay, maxaa la yidhahaa, baaciisha isagu reerkiisa u samaynayo, waayo waa nin, maxaa la yidhaha, imka taariikhdiida reerkiisa u samaynayo. Waa oday, maxaa la yidhahaa, maxaa reerkiisa business u samaynaya oo dadka soo dhexgelinaya. Inankiisii baa daba socda, sawirada waa nagii arkaynay. Nacam, wuxuu u tagay dee wax iyaga u gaaro, reerkiisa u gaara. Somalilandna waxma soo wado, shicibna waxma soo wado,
Family business, waa family business, ama family business unbuu tegey meesha.
family business buu Cumar ugu tegay. Wax lagu daalana ma lihin, wax laga sii sheegana ma lihin. Qaabilaadihiisa iyo waxana waxba lagu daali maayo. Nin kastaba taytalku meesha ka taagan yahay waa la ogyahay. Somaliland dhexdeeduna taytal maanta ka taagnayn oo la ogyahay. Waxaan leeyahay intii ku birshaarmeesha hooyadii hadday laba xiniyo dhashayna, Farmaajo hooyadii oo nin laba xiniyooday dhashay, nin kastoo Soomaaliya hooyadii nin laba xiniyooday dhashay. Laakiinse nabadda Somaliland aniga haya, maxaa la yidhaha, nabadda Soomaali weyn anaa isku soo jiida. Maanta laga bilaabana mid Soomaaliya midaan ka shaqaynaya, inigaani kala dhex joogay, inigana hadeetoola waaba isku kii fasaxaan leeyahay. Soomaalina way israacday. Dadka gobolka Awdala waxaan leeyahay, waryaadahan meesha waa laga dhaqaaqay. Waxaa loo yar dhoodhoofaya $2,000 loogu bixinaya, dadkaa loo tagtegayana waa Gadabuursi cashuurtiisa sida loo guran lahaa waan ognahay. Ciyaalka yare xaasileyda waxaa sheegayaa maalin kaste gamcaha, maxaa la yidhaha, ku guraya dekedaha, ku samaynaya godgotaanka kaga ilaalinaya. Waar wax sanadkii lacagta laynaga qaado waad iska og tihiin inta ay cadad la eg tahay. La xisaabtama afar jeeble, la xisaabtama dowladda hoose, la xisaabtama cashuurtiina. Sanadkan laga bilaabo wax cashuura idinka baxday inayna jirin baan leeyahay. Waa u soo jeesta gobolkiina, taana waan idinku hambalyeynayna intaad bilicda magaalada u soo jeesateen. Xisaabtama waxaan leeyahay, nin kastaba ninku meel fadhiya ee dowlad bal ka wakiil ahay ha ka dabagalo. Iniga iyay wax kastiba inagu go-an oo inaga go-an. Xildhibaan nii maqan ma jiro, wasiir nii maqan ma jiro, maxaa la yidhaha, wax dowlad, maxaa la yidhaha, waxa deegaanka nii maqan ma jirto. Sheekadu waa hawl iyo hanti wadaag. Dumarka iyo dhalinyarada waxaan leeyahay, bilicda dhulka, maxaa la Gadabuursi wuxuu u yaalaa dhalinyarada iyo dumarku u yaalaa. Maanta sidaan hawlaheena u qabsan lahayn from Low iyo Cadde iyo ilaa iyo, maxaa la yidhaha, gobolka Awdal khariiradiisa halkay ku joogto waa la garanayaa. Kawajaala degana madaxa Gadabuursi sita ilaa Low iyo Cadde ka jooga. Waxa weeye sharaftii aad lahayd Gadabuursi, adigoo aad lahayd 30-kaa sanaba dulunka ugu dul qaadanaysay Soomaalinimo, sidaas kugu soo jiidaysay, maantana ugu dul qaado gobolkaaga sidaad xoogga u saari lahayd, u soo saari lahaydeen. Waxaan reer Boorama ka codsanaya, hadduu mid dhiigiya uu isla ka.
Markuu iyaga arko dadka halkaa jooga wuu isbedelayaa toddobaadka bacdiba, waayo aragtida gobolkuu arkaya. Waxaan leeyahay waxyaalaha caynkaa lagu shaabadeeyey ee lanagu dul shubay iyo qurunka hayni soo gaaraya, ka baxo, indhaha fura oo garab gala ninka halyeyga inii soo baxa ama gabadha halyeyga inii soo baxda. War waxaan leeyahay indhaha saaro, cashuurtiina weyn waxa Xamar lagu caayiye, cashuurtiina waxa xoomaxniyood lagu noqdee. War in badan baan isku soo jeednay, haddeed innagaa isku soo jeedsanayna. Waxaan leeyahay indhaha fura dadka magaca Gadabuursi sheegta ee halkaa degay iyo inta la degta oo gobolka Awdal sharaftiisii waa inay soo baxdaan leenahay. Hadda laga bilaabo 30 sano waan shaqaynay, Ilaahay dadaalkeena uu naga aqbalay, ummadii Soomaaliyeed way isku timiday. Waxaan leenahay haddee danaheenaan qabsanaynaa, nin kastoo dulun ku jirana waanu hiilinaynaa. Inagu kolleyba ninkii dulunka u hiiliya Soomaali garab joogaye qalin iyo maskax ugu hiiliyaanahay, qori uguma hiilino.
Oo sidaa weeye.
Maantana waxaan leenahay qorigana waan ugu hiilinaynaa, qalinkana waan ugu hiilinaynaa, afka iyo adinkana waan ugu hiilinaynaa. Haddaan beesha Gadabuursinahay, Gadabuursina waxaan leeyahay waa maalin dhaweyda waxaan arkayay dhulkii xidhnaaba in laga bilaabayo wax caynkaasa degtaasna Soomadu may gashaa, meel bay isku bedeli gaadhay Somaliland. Hadday waa been hore waa shir jiraan halkaa laga qaban waayo, meel bay Somaliland isku bedeli gaadhay meel. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta Gadabuursi, waar cidna inooma maqna, ceella inooma qadnee, sharafteenu korkeenay saaran tahay. Inta saddex dhadhaar mili kala dhigeed u kala taagantiina waxba idiin hagaagi maayaan. Gadabursi wax ka hooseeya wax lagu sii waxaad ku qabsataan inuu jirin. Gadabursi u dhaqaaqaan leehay, waxaa ka baxa howlaha hadeetooda Samaroon Siciid reerka la yidhaah danahoogaa qabsadaan ayaan leeyahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr Cumar
Waxaan leenahay dhulka ilaa dhulka fuulka la saaro oo arab meel ka fadhiisto waad maqli jirteen gabaygaa, waad maqashay mar malinaya, ilaa dhulka fuulka la saaro oo arab meel ka fadhiisto. Maanta arab meel buu ka fadhiistay, waad arkaysaan maabka aad arkaysaan ee gobollada maamulka Hargeysa oo samaystay, waad arkaysaan arab meel buu ka fadhiistay, dhulka fuulkii baa la saaray, arab meel buu ka fadhiistay, waad arkaysaan. Waxaan uga dan leeyahay maabkani aad arkaysaan waa maabka Somaliland Muuse iyo Siiraay ay sameeyeen. Maabka aad arkaysaan imika hortiina yaalla iisoo dhigay waa maabka Somalilantu hadda ay samaysatay ee la rabo gobolka Awdal in lagu baabi'iyo. Waad arkaysaan gobolka Awdal in oo la geliyey, oo baa la geliyey hadda, oo baad arkaysaan Somaliland maamulkeeda waad arkaysaan. Maroodijeex baa bad lahaan jirtay marxuumkii Maxamed Ibraahim Cigaal. Waxaan iisoo qaadi doonaa toddobaadka dambe maabkii dowladdii federaalka Soomaaliya, Great Soomaaliya markay jirtay, maabkeedii baan soo qaaday, gobollada siday kala ahaayeen maabkoogii ayaan soo dhigi doonaa oo dib ugu dhigtay. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan idin baro maabka Somaliland ay samaysatay halkuu ku joogo. Maabka aad arkaysaan waa maabka Muuse iyo Siraay ay sameeyeen oo baasaboorka Somalilanta sheegta lagu dhex sawiray weeyi. Gebile baa badle, number 3 waa gobolka Gabiley la baa la yidhi. Number 4 waxa weeyaan waa gobolka Maroodijeex la yidhaahdo, bad buu leeyahay, waad arkaysaan. Berbera waad arkaysaan markay say tahay, waad arkaysaan sida loo sameeyey badda, sida loo galay, sida loo samaystay weeyi. Maabkan waxaa ogaa Allah u naxariistay marxuum Maxamed Ibraahim Cigaal baa ogaa maabka kan tusi doono. Kan waxa og baa yidhi Siiraanyo iyo Muuse Biixiyo intaa u shaqaysa iminkaa og. Maabka kale aan soo dhigi doono waxa ogaa Allah u naxariistay Cigaal baa ogaa iyo Daahir Rayaale Kaahin baa ogaa. Waa kii ay ku magacaabeen degmada gobolka la yidhaahdo, gobolka la yidhaahdo lagu magacaabay gobolka la yidhaahdo Selel, maxaa Seyla, maxaa la Saaxil, maa la yidhahdaa Saaxil lagu magacaabay wey. Maabkaa cusub wey hadda eega maabkaa cusub ila eega hadda maabka cusub. Maabkaa cusub waxaa ku yaala gobollada Awdal, Maroodijeex, Saaxil, Togdheer, Sanaag iyo Sool. Lix gobol baa ku yaala, six baa ku yaala. Halkay ku joogtay Maroodijeex ku joogtay waad arkaysaan isay ahayd iyo maanta say tahay. Maantana waa badday gashaa, bad bay leedahay. Maxaan ku rahdaa, Gabileyna bad bay leedahay, labaduba bad bay leeyihiin. Badda xagge laga keenay? Waxaa kala noqon jiray degmada Lughaya iyo maxaan ku rahdaa degmada maxaan ku rahdaa Saaxil baa kala noqon weligeed kala noqon jirtay. Berbera iyo Lughaya xad bay lahaan jireen. Xadkaasi meeshu ku joogay waa la garanayaa. Waxaan soo dhigi doonaa toddobaadka dambe maabkii dowladdii Soomaaliyeed ay samaysay ee ogeyd halkuu ku joogay iyo maanta halkuu ku joogay sida loo raray. Goobo xidhan baad aragtay, waa la xidhay. Goobaha maxaa loo xidhay?
Goobahaasi waa dhulkii Awdal wey, maaha xitaa maaha waxa ka shisheeya dhul kala ka shisheeya, degmooyin kala kasi Bulaxaar baa dhulka la xidhay kasii shisheysa oo xigta Berbere ka xigta. Meelaha la xidhay waad aragteen markay arkay yihiin. Marka waxaan leenahay dadka, waxaan leenahay baraaruga, ku baraaruga. Maabkan waxaa idhi Daahir Rayaale iyo waxa ogaa ninka la alla naxariista Cigaal baa ogaa, waa kii lagu magacaabay gobolka la Saaxil. Maabka kale mataqana aragteenna waa ka hadda mataqaanaa ninka la yidhahdo Caaqil Beeleedka Muuse Biixi Cabdi iyo Corneyl Siranya ogaa kana oo laba coqaal, laba caaqil ahaa. Siranyo arrinta aad baa loogala hadlay, wuxuuna sheegay inuu gobolka Awdal xadkiisii Ingiriiska ogaa uu xad yahay, inuuna xad kala jirin buu isagu ogolaa. Laakiin maanta Muuse ma ogola dee, Muuse ma ogola, caaqilkani ma ogola maanta. Caaqilkan dhul buu doonayaa. Dhulkaana waxa ugu hormuud uga ahaa Sheekh Aadan Siiro, sheekh la yidhaahdo yaa hoggaan uga ahaa. Waa ninka dawga cad sameeya, waa ninka ku riyooda Hargeysina bad yeelato, waa ninka ku riyoodo Gebleyna bad yeelato. Gobollada la magacaabay kuleeya waa inay bad yeeshaan oo ay badda galaan. Ma Awdal baa dhulkayga qaadanaysa? Ma Awdal baa badda noo diidi karta? Waa inaan dariiq ka samayno, waa inay inanka Hargeysa ku dhashay waa inuu kusoo qubaystaa, kusoo dabaashaa badda Lughaya, kusoo dabaashaa baa lagu dream garaya. That's a dream, laakiin socon mayso haddii dadku baraarugaan weeyaan. Waxaan leenahay ku baraaruga, ku baraaruga. Leenahay Caaqil Muuse, ku baraaruga, Caaqil Muuse ha lagu baraarugo. Waxaan leenahay Caaqil Muuse timekiisi waa soo gaabanaya, laantii waa soo gaabanaya. Waa nin walba dhulkiisu ku xisaabtamaya. Nin walooba dhulkaaga ku xisaabtan baa soo socota. Waa waxa Muuse uu raadinayo, uu malaayiinka dollar u bixinayo, oo uu mataqaanaa dadkiisa u ururinayo, oo uu dhulkiisa u samaynayo, uu degmooyinkiisa u badsanayo, uu goboladiisa u samaysanayo, uu badiisa u samaysanayo, uu biiska loo samaynayo. Maxaa loo samaynaya? Waa in dhulka dadka, waa in la dagaameeyo cusub la sameeyo, waa in dagaamo cusub la sameeyo, waa in dagaamo cusub la abuuro, waa in dad lagu beero. Waxaan arkanay in Gabiley dadka looga soo guriyo Dhagax Buur oo la yidhi kaarhkan baa lagala hadhayaa. Ma waxaasa dowladda nin noqonaysa? Nin Dhagax Buur iyo Etoobiya intay Oromadii Wajaale qarka Xabashida waa la wada diiwaangeliyey gebigoogaba. Allah Ilaahay barakeeyey Gabiley. Gabiley dad badana waad arkaysaan waxaa ka socda Gabiley intay diiwaangelisay Amxaaradii iyo Anjiidii mataqaanaaye qarka Xabashida Wajaale. Anu ree Wajaalaan ahay, waan ogahay Wajaale waxaa ka socda, waan la socdaa every second waxa Wajaale ka dhacaya. Intii Anjidii iyo mataqaanaa maxaan ku dhaha wixii bunaabeedka o dhan la diiwaangeliyey ayaa waxaa la gaaray in la yidhahdo aan ogaadeenka dad kasoo kiraysano oo nayaana lacagta qaado, kaarka uun sawirku noo gal, simbal warqadda waa lagala hadhaya, hadhow kaarka waa la siinaya, kaarkana de waa la yaqaanaa. Sidoo kale waxaan ognahay Jabuuti waxaa ka dhacay. Maamulka Hargeysa guri yar buu ka kiraystay Jabuuti, gurigaasaa waraaqaha lagu bixinayay. Waa la socdaa sirdoonka, maxaan ku dhahdaa, awoodda xorta way soo xaqiijiyeen in mataqaana Jabuuti safaaradda yar guriga yar ka kireysteen ninka caloosha weyn le, maxay maxaa la dhahaa, ninkaasi uu madaxda Kenya u dhex fadhiyo ayaa waxa lagu bixinaya waraaqaha maamulka Hargeysa lagu bixinayay. Xadkan waa la xidhay. La socda, ku baraaruga sheekada, ku baraarugaan leenahay. Dadku waa inay baraarugaan, baraaruga, wax arka, waxna maqla, waxna arka. In badan baa nagala hadlay oo nagala leenahay war Awdale, wax Awdale, warle ma lagu warra yaa ii warramay walaalkaybaa cilmi weyn loo xidigaha warsada. Waxa la yidhi ree Awdal xidigahay warsadaan, laakiin markay madaxka dhex joogaan ba xidigaha warsadaan de. Laakiin markay gudaha joogaan, markay Awdal joogaan, xidigaha sheegaysaa xitaa maxaan ku dhahaa aragtoodu ma dhaafto, visionkoogu ma dhaafo, maxaan ku dhahaa ma dhaafo akabaabiga meesha la yidhahdo Fulunfuulka iyo maxaan ku dhahaa waxaa la dhahaa Dhamuug iyo xaggan la yidhaha mata meesha la yidhaha maxaan ku dhahaa buurtan la yidhaha maxaan ku dhahaa Awrdigliyo, macnaa intaa ma dhaafo, akabaabiga ma dhaafo, aragooga ma dhaafo. Laakiin markay adduunyada ka dhex joogaan dayaxay ka sheekeeyaan, China iyo waxay heshiisiyaan iyo mataqaanaa iyo Ruush ka heshiisiyaan, waa markay dadka adduunka dhex joogaan. Laakiin markay gobolka joogaan visionkoogu waxa weeyaan waa nacamlayn, waa inay kabaha qaadaan, kabay sifaynayaan, kabay qaadayaan, anaa kabaha ku fiican hebel, ninba nin buu iska ilaalinaya. Yani waxaa jaasa dareenkoogu waa dalaga beertaan. Maanta dalagii waa dhawdii ugu dhaafay, nin dalag beeranaya maanta ma jiro. Nin walba siyaasad buu ka hadlayaa, ummadiisu u hadlayaa, xaq baa laga hadlayaa, xaquuq baa laga hadlayaa, waxa laga hadlayaa muwaadiniin baa laga hadlayaa. Bal ninka maanta kule Somaliland baa dal ah ee ka dhaadhicinaya dad u sheegaya halkuu joogaa? Bal da ka warrama dadka waxaa loo sheegayo laleeyahay baasaboorkeena la ictiraafaya, Kenya la ictiraafo, Kenyaan ku teganaa, jaadkii Kenyan yaan kontraba beer baan soo karaysano, dhulka qaadka la keenaya, qasab ha lagu cuno, qaadka ha lagu keeno. Xagguu soo maray qaadku? Farmaajo haddii cirka la xidi waayo, haddii diyaarad qaasida Kenya ay kasoo gasho, Farmaajoana la dagaalamaya. No more Farmaajo iyo maamul iyo wax ka sheekeynaya ma jirto. Dalka Farmaajo xukuma.
Xaq baa ka saaran, mas-uuliyad baa ka saaran min Lowya Cadda ilaa Raaskamboni. Dowladda federaalka mas-uula. Haddii ay mas-uuliyaddeeda qaadan weydo, dowladda federaalka qaadan weydo, jiri mayso, cid u talan mayso, waayo mas-uuliyadda meesha ka baxsa. Responsibilitygii ay lahayd ummaddan u qaaday baa wixii loo dhaarshay waxay ahayd ummad Soomaaliyeed. Looma dhaarinin Muqdisho, looma dhaarin, waxaa loo dhaarshay min Lowya Cadda ilaa Raaskamboni. Marka ummadda Soomaaliyeed haddii mas-uuliyaddeeda qaadi kari weydo, ummadda saa loo dulmayo, dhulkoo saa loo boobayo oo dhulkoo saa loo dhacayo, aad arkasaan maabkaasi iyo halkuu maanta marayo, maabkaasi halkuu maanta marayo waad arkasaan. Iyo shalay dhinacigal markuu joogo shalay, hadda waa yesterday, ma sii fog mahayn. Shalayna waa kan maabkii mataqaanaaye ogaa dhinacigal ogaa, waa kan halkaasuu maraya. Maantana waxaa la marayaa in la yidhahdo gobolka Awdal haafa laga gooyo, halka hala mariyo, halka hala mariyo. Lughaya baa lagu leeyahay waxay ka mid tahay Maroodi Jeex, waxay ka mid tahay Gebile. Ma gobol baa Gebile? Ilaahay barakeeyey Gebile dad badana. Wadinka arkay maabkii shalay uu ogaa dhinacigal ogaa uu ku bixiyey, maxaan kula gobolkala Saaxil ku sameeyey, waa kaas. Maantana ka Muuse iyo Siiraanya ku shaqeeyaana ee baasaboor ku sawirteen dreamka ku jira mataqaanaa dadaan garanaya ku jiraana waa ka kala wey. Waa Gebile oo badle, Hargeyso oo Maroodijeex oo badle, Berbere oo badle baa socota. Sheekh Aadan sidaa ku dream gareeya oo masaajidka kaga sheekeeya. Sheekh maandhawada lahaa waa sheekh wanaagsan. Ya ma sheekh Muuse Siraaya, ma sheekhaasa sheekh wanaagsana? Masaajid buu kaga dhex ololinayay, masaajid baan change baan ka rabnaa masaajidka. Ninkii yiri ahaa masaajidkan change baan ka rabnaa, faqash ina xukumi mayso, nin ree Awdal ina xukumi maayo. Waxaan xusuustaa colaaddii Ceel Bardaale markay socotay, ninkii ka hadlay buu ahaa Sheekh Aadan Siro ee yidhi haddii uu Daahir Yaala xukunkaa noo fulin waayo annagaa fushan. Ninkii yidhi waa annagaa fushanayna. Dee bal fushado waa kaasi, bal fushado, muxuu fushan waaye? Dhul baa lanoo xukumay buu haddii waa dhulkii loo xukumaya, dhul baa lanoo xukumay. Haddii Daahir Yaala noo fulin waayo, xukunkaa noo fulin waayo oo dhulkaa looga qaadi waayo, mataqaanaa degaankaasi Ceel Bardaale looga qaadi waayo, wuxuu annagaa fushana ninkii yidhi bu ahaa ee qabiilsaa ugu hadlayay. Sheekhna uu sheeganaya. Marka sheekhaasaa ku dariib gareeya dhulkani iyo baddan iyo waxa ku dariib gareeya iyo maxaan ku lahdaa dhula qaato dawga cad iyo baddaasi maxaan ku lahaa Maroodijeexay leedahay iyo badda Gebila yeelan doonta iyo waxa uu ku dariim gareeya. Laakiin dreamkaasi waxaan leeyahay waa been. Ummadda reer Awdal waxaan leeyahay dreamkaasi waa inuu beenoobo wey. Soo jeeda, wax arka, waxna maqla. Waa kaa dreamka nii sheegaya Sheekh Aadan Siro iyo mataqaanaa Muuse Bixi iyo ninka la yidhahdo Injineerna Xaashi iyo ninka la yidhahdo Boobe Yuusuf Dacaali iyo raggaasi dreamka ay kaga hadlaan ee ka sheekeeyaan ee mataqaanaa majliska u samaysteen ee kaga hadlaan waa kaa wey. Waad ogeydeen Sabayste maalintii uu mataqaanaa qoriga qaatay ee lagu xidhay mataqaanaa diiwaangelintii tii u dambeysay. Waad ogeydeen halkii lagu xidhay, sababta loo xidhay, taraasta u ritay. Suldaan baa qori qaato dagaalamayay oo u dagaalamayay oo lahaa dhulka annagaa le. Hadda waa meel waa Lughaya, hadda meesha ku dagaalamaya. Marka war dadka damacoogu noocaa yahay dal ma xukumi karaan, ummadna uma talin karaan, ummadna uma hogaamin karaan. Damacaasina waa wax jiro weeyaan. Haddii dadku ayna ku damaca ku baraarug karayn oona ku baraarugsanayn, maantaan u sheegana waxaan leenahay baraaruga toosa. Farmaajona waxaan leenahay haddii aanad ummadda Soomaaliyeed damaano qaadi karayn oo aanad cir iyo dhulba ilaalinayn, socon mayso, lagaana yeeli maayo, Ilaahayna kaa yeeli maayo, ummadduna kaa yeeli mayso, waana lagula dagaalami haddii aad ka hadli weydo xuquuqda dadka muwaadiniinta Soomaliya ay leeyihiin. Laakiin nin maad ummad haysta oo container ku xidhay inuu maalinba dhinac ka soo wareego, maalina Kenya tago, shalay Ethiopia ku meereysan jiray, Tigrey buu ku Tigreyga maanta godka laga soo saaray, maantana Kenya u galay. Kenyana Soomaaliya ka qaadi maysan. Hore aan u sheegay, waxaan Soomaaliya dhankeygii dhawaaq faraxla mooye dhiila kama sugayo. Kani galbay ku kale mooye, Tigreega waa galbaday, waxa ku xiga waxa weeyaan waa Kenya, waa cagta la marin doonaa, damaceeguna waa beenoobi doonaa Kenya. Taasaan u sheegaynaa, anu ballan qaadanaa sidaan Muuse ugu ballan qaadano inuu meeshan dhaafi doono, inuu dhaafi doono oo dulmiga iyo cadaalad darrada iyo eexda iyo qabiilka la dhaafi doono. Haddii reer waqooyiga ku qanacsan yihiin inay 30 kilomitr dhul dad gaarhaya, dhul gaarhaya ay cashuurta ummadda ka gurtaan, socon mayso. Waxaan leenahay markaasi ummaddu ha ku baraarugto, ha baraarugtaan leenahay, baraarugaan leenahay, baraaruga, baraaruga. Bal waa kan hadda ila daawada. Muusa la yidhi mataqaanaa calan buu leeyahay oo calan waa waddan jiro oo adduunyada aaway calankii la sheegaya, aaway diyaaraddaa lagaga reebay, erbadkaa laga reebay, wuu sii qaatay calankiisa yar Muuse. Muuse calankiisa sidii uu sii qaatay Kanakri usii qaatay, Gini usii qaatay, ayuu usii qaatay, u sitaa xagga dambe jeebkiisa kaga sitaa Muuse calankiisa. Maanta laakiin waa laga reebay. Maxaa looga reebay?
Haddii uu calankaa la dhigi lahaa maanta, adduunku maanta uu isbedel lahaa. Calankaa yaree xabaalaha ee Muuse watay oo jeeb ku sito, haddii la geyn lahaa maanta halkaa Uhuru Kenyatta soo dhigi lahaa, maanta xaalku saa ma ahaadeen. Maanta saacaddan la hadlay saa may ahateen, adduunya saa may ahateen. Waayo dal baa lagu soo xadgudbay xuquuqdiisii iyo qarannimadiisi, sovereignty lagu xadgudbay wax noqon lahaa. Laakiin maanta waa nin da iska tegey meesha, nin iska tegey, de caaqil iska tegey oo iska soo socda oo lacag haysta, waa caadi, ha iska warwareego meelaha warwareego. Laakiin diyaaradu qaadka ka soo qaadayaan, xaggee geenayaan qaadka? Xaggee soo marayaan? Cerkay marayaan? Xaggee marayaan? Meesha maraya waa ma tunnel buu samaysanaya? Hadduu Muuse tunnel samaystay, dee dhulka hoostiisa uu Nairobi soo baxayo, dee waa halkeeda. Laakiin u malayn maayo in adduunyadu aqbalaso, adduunku inuu ka aqbalayo, inay Soomaalina ka aqbalaso hawada Soomaaliya diyaarad Kenya leedahay soo dul marto. Hadday aqbalaso, Soomaaliya aqbalaso, Somalia waxla ma jirto. No more Somalis waxa la dhahaa iyo maamul Farmaajo la dhahaa iyo xukun ka jira Muqdisho iyo maamul ka jira ma jirtaan leeyahay. Haddii Farmaajo uu ogolaado iyo dowladdaasi ay ogolaadaan, prime minister mataqaa ninka la yidhahdo, maxaan ku dhahdaa, maxaa ka yahay, prime minister ka yahay, hadday ogolaadaan inay diyaaraddaasi hay soo gasho dalka soo gasho oo ay qaad keento oo ay Hargeysa qaad ka soo dejiso oo ay Boorama qaad ka dejiso oo ay Laascanood qaad ka dejiso, hadday ogolaadaan, waxaan leeyahay dowlad Soomaaliyeed ma jirto. Waa hadday ogolaadaan weyaan. Haddii kale waa inay go'aan cad ka soo saaraan. Dowladdu waa inay go'aan cad ka soo saarto booqashada Muuse Biixi ku tegay Kenya. Uhuru Kenyatta wuxuu wado, haddii ay jawaab cad laga bixin waayo, Soomaaliya ka bixin weydana, waxa weeyaan waan eeg, waan sugi doonaa. Laakiin waxaan rajeynaya in jawaab cad ka bixiyaan, waayo dee dalba Soomaaliya, dalka, dowlad, dalku hal dal weeyi, federaal weeyi. Muuse waa maamul goboleedu ka mid yahay, waa kaa isaga caddaystay oo Jubbaland iyo kusoo biiray iyo kusoo biiray iyo Puntland oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ayuu kusoo biiray. Cadowga ummadda Soomaaliyeed weeyaan Jubbaland madaxdeedu. Ummadda reer Jubbaland maaha, waa ummad Soomaaliyeed weeyi. Laakiin odaygaa yaree mataqaanaa laga maxay Madoobe, muxuu ahaa magaciisa ma karaan Aadan Madoobe iyo Deni, labadaa ninba laba nin oo Soomaali dantooda ka hadlaya maaha. Shalay arkaseen in xasaanada laga qaaday Puntland, xildhibaano laga qaaday xasaanada, waa la maxkamadeynaya, oo nin sheegtay xaakin meel uu wax ka keenay aan la garanaynin oo halkaa ku xukumay. Waxaasi waa xukun qarboosh weeyi. Xukun qarbooshkaasi ma shaqaynayo, ummadda Soomaaliyeedna ka shaqayn maayaan. Soomaalina maanta waa wada arkaysaa, every Somali maanta wuu arkaya waxa socda. Nin looga sheekaynaya maanta ma jirto. Beri baa waxaasi dhaceen looga sheekaynaya ma waa life, waa la wada daawanayaa, waa la arkaya, ummaddu way arkaysaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, war maanta Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay hiil ba u baahan tahay. Ummadda Soomaaliyedda hiil ba u baahan tahay. Maxay uga baahan tahay? Haddii shalayto Tigree uu kala qayqaybshay oo saa u galay, maanta in Kenyaati loo kala xashkii loo wareejiyo Addis Ababa ahaan jiray Kenya loo wareeyo Nairobi loo tukanayo maanta, oo arkasta inta macaarid ka sii socota, inta Denis ka sii socota, inta kasii socota. Laakiin Farmaajo iyo dowladdiisa, maxaan ku dhahay, dowladdiisa iyo maamulka Prime Minister Roble waxa ay xaq u leeyihiin inay cirka iyo dhulkaba xidhaan. They have a power. Hadday awooddooda isticmaali kari waayaan oo ay awooddooda garan waayaan, taasaa mashaakila. Laakiin waxaan leenahay awooddiina garta, dalkan cirka iyo dhulkaba xidha. Diyaaro soo geli kartaa ma jirto, markab soo geli karaa ma jiro. 30 days haddii la xidho, kaayadaa ku dhegi, nin walba uu ogolaani xukunka ummadda Soomaaliyed buu ogolaan doonaa. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha israacdo. Anigu waxaan leenahay Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax la mooye dhiila kama sugaayo. Muusena waxaan leeyahay waa la isku haystaa wixii madaxda kaa dhigay. Talis yaho wareersan werliida baan leenahay, werliida waa heesta maanta anu qaadayo ninka lala Muuse, ila dhegeysta. Talis yaho wareersan werliida baan leenahay, werliida Muuse, werliida Muuse, werliida. Hadhaagii waa hadhaagii, hadda hadhaagii weeyaan TPLF waa kuwa sawirkooda tusaya hadhaaga TPLF sawirkooda daawanaysa hadda. This is hadhaaga TPLF.
Waxakiisatoidil waa laysu haystaa, dadweynaha xaqiisii waa laysu haystaa, waayeelkiiba.
Caruurtii waa laysku haystaa, beerihii wacnaana waa laysku haystaa, dhaaxad wableyse waa laysku haystaa, waa lay madaxda kaa dhigay waa laysku haystaa.
Waa laysku haystaa balene Muuse wixii madaxda kaa dhigay waa laysku haystaa, xoolaha walwaasheen waa laysku haystaa balene, waa laysku haystaa. Muuso wixii madaxda kaa dhigay ee beeraha qaadka Kenya ka soo kireysatay waa laysku haystaa, wixii qolka madow lagaga seexay waa laysku haystaa balene. Marka dhammaantiin waxaan leenahay meel aad joogtaanba shacabka Soomaaliyeed, Soomaaliya waa mid weeyi, Soomaaliya andinajow waa leenahay waa mid weeyi. Waxaana waa hoogawasa hadday Soomaaliya laba tahay calan baa halka ku arkay maanta ku arkaydeen waxba inanta yidhaha madaxa xubna le mata Muuse hor socota waxba ha u arkinayo waxan dhaldhalaalkan waa wax protocol baxla ma jirto. Waad arkaysaa meesha lagu soo dhaweeyey, sida loo qaaday waad arkaysaa, sida loo qaabilay. Wax qaabilaa la yidhahdo aragtan ma jirto. Waa nin dan leh uma u yeedhay Muuse, waa loo yeedhay. Beerta qaadkana waxa weeyaan meesha uu kasoo ka soo cidda uu soo qaaday soo marinayo waa la isku haystaa. Meesha uu Muuse soo marinayo waa la isku haystaa. Marka waxaan leenahay Muuse 30 sano wuxuu kusoo gabagaboway heestani, 30 sannadood Muuse wuxuu kusoo gabagabowday waa tan ila daawada.
Inaan goostaha go'aanku ahaa, go'aanku ahaa. Inaan goostaha go'aanku ahaa, go'aanku ahaa.
Maxaan nidhi waxa socota Farmaajo igeeya. Farmaajo igeeya ayay kusoo ururtay shacabkii waqooyiga. Maxaa loo joogaa maanta? Farmaajo la joogaa saa ma ogtihiin? Reer waqooyiga soo saa ma ogtiin? Shacabkii waqooyiga 30 sano kabacdi baan maqalnay farmaajo igeeya, farmaajo igeeya, farmaajo igeeya. Maxaa keenay maanta 30 sano kabacdi in waqooyi isku raaco Soomaaliya in la dib loogu noqdo? Raggii lahaa waan go'nay. Waxaa toddobaadka dambe soo gudbin doonaa raggii dadka reer waqooyiga kiciyey ama SNMta kiciyey oo aan iyagoo ahta aan ahaynba beelaha SNM ee kiciyey baan iisoo gudbin doonaa. Hadalladoodii baan soo gudbin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Yacni waxa maanta la hayay, wixii shalay la haystay halkay maanta kala marayaan. 30 sano ka hor wixii ummadda Soomaaliyeed haysatay ee isku filnaansha ahaa iyo maanta waxa la haysto ayaan ninkaasi yaan soo gudbin doonaa. Ragga ku hadlayay 30 sano ka bacdi lahaa, ka hor lahaa SNMta waa sharci, SSDF waa sharci, waa mujaahidiin, waa sidani, raggii lahaa 30 sano, 40 sano ka hor bay ka hadlayeen oy lahaayeen SNMta gala, SSDF ta gala, USC da gala. Raggii lahaa ee hadaaqayey hadallo laga hayo baan soo gudbin doonaa iyo maanta waxa la hayo waan compare garayn doonaa labadaasi waqti ee kala duwan. 40 sano ka horteed Soomaaliya isku filnaanshay gaadhay, maantana maxaan haynaa? Waa isweydiin, waa in la isweydiiyo. Taasi waa ta keentay maanta 30 sano kabacdi in ree waqooyi yidhaahdo war cidlaan fadhinaaye, halkaynu joognaa? Let's go. Waxaan meelaan fadhinaa, halkeen fadhinaa? Gelgelin baan fadhinaa, cidlaa container baan ku jirnaa, handaraab baan ku hoos jirnaa. Marka taasaan iisoo gudbin doonaa haddii Allaha waddan ogolaado. Waxaan leenahay meel kasta joogtaanba khayrku haydu maansheeyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay guul baan rajaynaynaa iyo khayr iyo baraaqo. Waa la doogiye, yaan la dacaroon baan leenahay. Marka waxaan leenahay waqooyi waxaa ka taliya dulmi baa yaalla, cadaalad daraa taalla, eex baa taalla, qabiil baa yaalla. Wakaas maanta may ahayn in ummad Soomaaliyeed qaad loo soo saxeexo. Sidii looga maarmi lahaa qaadka in la gooyo oo ka Etoobiya la joojiyo ayaa ahayd. Ninka waa maskaxda fikirka wanaagsani kaasuu ahaa in ummadda qaadka laga joojiyo, loo fikiro sidii qaadka loo joojin lahaa, loogu fikiro sidii ummadda Soomaaliyeed looga baabin lahaa inay qaadka joojiyaan, kharashka ku baxaya qaadka in wax kale la geliyo si ummadda ay horumar u gaarto, dhaqaalaheeda iyo dadka danyartaa lagu kabay hayd. Laakiin in qaad lasoo saxeexo oo ku xumee Soomaaliya, ku xumee socon mayso. Soomaaliya maanta awood bale. Shalay maaha, shalay maaha markii Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo joogeen. Soomaaliya maanta maaha. Taa ogaad haddaya. Soomaaliya shalay markay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh joogeen ay sutaa lahaayeen lama joogo maanta. This is different. Maanta madax baa joogta maanta Soomaaliyeed oo ummad Soomaaliyeed u fikiraysa. Madax baa joogta qab le Soomaaliyeed baa joogta, madax qab Soomaaliyeed ku jiraa joogta. Laakiin madax looj wax lagaga seexanayo u malayn maayo inay maanta Xamar ka taliyaan. Waxaa ka taliya rag ummad Soomaaliyeed hankeygii soo celiyey, raga sharafteediiyo kalaan soo ceshaa ka taliya. Marka waxaan leenahay I hope inay dhegeysan doonaan oo ay qaadan doonaan oo ay xidhi doonaan cirka iyo dhulkaba. Ummad Soomaaliyeed maanta in qaad markii Xamar qaad soo geli waayey ee ummaddii Soomaaliyeed qaad maanta waxa hambalyada iyo waxa ka dhacaya Muqdisho si qaadka uga raysteen, you can imagine. Laakiin in la yidhahdo qaadkii Xamar la geyn waa kariga kari waayey baan waqooyi ka soo gelinaynaa oo xaggana ka galo, dhici mayso baan dhici mayso. Ninna taa ku fikirin. Sida shalay maaha, shalay maanta maaha, dadku maaha kii shalay durbaanka iyo daasadaha kumusa ku garaaci jiraan leenahay. Laakiin waxaan ka digaya oon leeyahay odayaasha madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta madaxa caloosho shaqaysaha oo beri la odhan doono Muusa guul keenaya, soo dhaweeya oo taageera, oo tuulooyinka iyo degmooyinka la yidhahdo lacagta loo qabsho la yidhahdo taageera, waxaa tiraa dowladda waan taageersanna waxay soo qabatay. Intaasaan ka digaya. Waxaan leenahay war ka digtoonaada waxaas Muuse soo wato. Muuse intaa buu soo wataa, i taageera, waxaan soo qabanaya mataqaanaa, waxbaan soo qabtay, jaad baa soo seexay. Ma ninka qashin soo seexaya berina shalay waxaan oga dhugda badda in lagu daadiyo oo qashinka lagu guro ayuu saxeexay oo inantiisi inankii soo saxeexeen. Maantana isagii baa qalinka ku qaatayba. Marka waxaan leeyahay Buulde toos wax iga baro, ku baraarug sheekada. Buulde toos wax iga baro, ku baraarug sheekada. Soomaaliya, Somaliland inayna Soomaaliya ka go'aynin sacabkoo tima yeesho weeye. Waa dameer san madow oo sina loo arki maayo. Kaa ku xisaabtamina, rag baa ku xisaabtamaya oo le Cumar waxa weeyaan Somaliland buu necab yahay. Somaliland waa nahay, waa daga, waa dhulkan ku koray, born and raised, waa dhulkan kusoo koray, wax kusoo bartay, kusoo barbaaray wey. I like it, but dulmi baa ka jira dee, eex baa ka jirta, qabyaalad baa ka jirta, qurun baa yaa hadheeyey, qurun baa hadheeyey, beel baa hadhaysay, meel ku ururtay iyo afar qof oo u shaqaysa oo lacag la siiyo. Gesam ale samaa min gadhaaleta xabashidu ninka mataqaanaa lacag haystaa cirkana salaamu ka dhigtaa.
Inta lacagtii ummadda la ursaday meel lagu ootay baa qof la samaystay oo dad u shaqeeya. Simple waa intaas. Waa kii jiray ka hadlaya lahaa, doodaya lahaa, Batuun la doodaya lahaa, mataqaanaa Kulmiya waxbuu qabtay, jannaan ku jirnaa, dhakhtaraa la dhisay, ceelbaa la qoday, aqoontaa la tayeeyey, waxaa la sameeyey. Maxaa la sameeyey? Waxba lama sameyn, nothing. Waxa la sameey ma jiro. Boqolaa ma qabiil baa wax samaynaya? Ma jil baa wax samaynaya? Ummaddu iyadaa wax samaysatay. Yaan la eegin daaraha la dhistay, guryaha la dhistay, dhulka la dhismay. Waxa la samaystay ummaddaa samaysatay, shacabkaa samaystay. Laakiin wax ummaddu, wax maamulka meesha jira u qabtay maaha. Ceel may qodin, biyo may samayn, waxa may samayn, laami may samayn, waxa ma samayso. Dadka cashuurta laga ursadaa. Iminkana waxaa la rabaa in cashuurta dib looga sii urursado. Marka waxaa ku baraaruga dhammaantiin meelaad joogtaanba. Waxaan leenahay waa soo gabagabeynaya barnaamijka. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kalea, waxaan kaga tegayaa Farmaajo igeeya.
Cidi kale oo lagu gafayo dardaradii dhammaatee gobanimada qaato Farmaajo igeeya. Gobanimada qaato Farmaajo igeeya. Inaan goostaha go'aanku ahaa, go'aanku ahaa. Inaan goostaha go'aanku ahaa, go'aanku ahaa.
Diide, waan diide, gooni istaagi waan diide.